Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay taageerayaal tiro badan oo iyagu usoo banaanbaxay murashaxa xisbiga UCID si ay ugu muujiyaan cududooda taageero. Dadkani oo sitay calanka u gaarka ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo boodhadh uu ku sawiran yahay murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wafdida kaga hortegay kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco, iyagoona u soo gelbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Burco, islamarkaana kusoo wareejiyey wadooyinka halbowlaha u ah gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Injineer Sacad Cabdiboos iyo garabyada kala duwan ee xisbiga UCID, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo ku saabsan soo dhoweyn.
Taageero bidaysa inay Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududdii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gacmo furan, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, guddoomiye, ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii qarannimada Somaliland laga aasaasay, iminkana aannu doonayno in laga aasaaso madax bannaanida iyo waxa weeye gooniisutaagga Somaliland oo hirgala. Insha Allahu tacaalaa maalinaan saa u sii fogayn waxaynu halkan kaga khudbadayn doonnaa Somaliland oo la aqoonsaday, Somaliland oo adduunka ka mid noqotay. Intaasoo dhan waxayna gaadhsiinayaa mudane Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda iyo qaayaha badan ee aad soo dhowayseen guddoomiyaheenni xisbiga UCID, musharaxeenni xisbiga UCID. Saa xilligoo kulula awgeed waxba hadalka badin mayno. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Dhallinyaray, mustaqbal baad u baahan tihiin. Mustaqbalkiina doorta, mustaqbalkiina doorta, mustaqbalkiina doorta. Waxbarasho u codeeya, caafimaad u codeeya, biyo u codeeya, hantiyo maal u codeeya.
Xisbiga qura ee isbeddeldoonka ah, xisbiga keliya isbeddeldoonka ah, Waddani iyo Kulmiye waa isku mid, waa mid keliya. Ka Waddani joogaa waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Waddani, waa isla mid. Isbeddeldoonku waa UCID, isbeddeldoonku waa UCID. Ku soo dhawo madaxweyne, ku soo dhawo madaxweyne.
Hadafka aan leexan ididiiladii noo kacdiyo horumar taageere habka dowladnima leedihiyo iyo wadaniyaadka hindisyo farshaxankay lahayd, haybad iyo nuuri hoodaalihii dhowri jiray, hagihii guusheenna hadda kii inaga weeri jiray, haga daliisheeda hufnaantana ninkii keeni jiray.
Nimanka caawa isku haysta baarlamaanka gudihiisii kuma aamini karayno dalkan aynu leenahay, maxaa yeelay dagaal waynu ka gaarnay, dhibaato waynu ka gaarnay. Nimanka caawa baarlamaanka hortiisii isku haysta berrita doorashada maxay ku kala baxayaan? Waxay ku kala baxayaan yaa haya? Cidina ma hayso. Ummadda maanan qaadi karayno. Dalkanna wakhti badan baa loo huray. Dhib yar inaynu ku sii dayno dhici mayso, si dhib yar inaynu uga tagno. Wax walboo xun waynu ka qabanaynaa.
Gebagabadiina guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha soo dhoweynaya uga mahad celiyey, waxaanu soo bandhigay qorshayaashiisa horumarineed ee ku aadan horumarinta dalka haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota.
Waxaan leenahay, laakiin maxaa ka joojina? Had maa laga joojinaya? Horta shaqaanu abuurina. Markaan shaqada abuurno, boorku ka tumiya isagoo odaygu uu kalihi doonaa insha Allahu tacaala. Odayga hadaa la yidhaha, waxaan jecelahay qof qoyskii dumar saddex haweena, saddex hablood iskuulka geliya inay dawladdu kabtaan doonaa insha Allahu tacaala. Muddada 5ta sane hore waxaan doonaya ilaa iskuulka dhexe inaan ka dhigna, haddaa ilaa bilaash ka dhigna doonaa. Shanta dambena insha Allahu ilaa secondarygaan tegaynaa. Maaha kuwa iminka bilaashka ee Kulmiye ee een daaqada lahayne, qaab daaqada leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh. Iskuul kasta waa inuu yeeshaa meel lagu ciyaaro, basketka lagu ciyaaro, volleyballka lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaraan doonay.
Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tirke, telefishka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.